Eedeysane Muxuudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebangabeyneysa kiiska musuq maasuqa ee loo haysto 12 ka mid ah eedeysanayaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hore ugu eedeysay inay xadeen hanti dadweyne oo lagu aaminay. Waxaa ka mid ah eedeysanayaasha maanta la sugayo in kiiskooda lasoo gebangabeeyey islamarkaana lagu rido xukunno kala duwan agaasimayaashii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cabdul. Sidoo kale agaasimihii hore ee waaxda beriga canshuuraha, Muxuudiin Xasan Jurus Saabi, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta eedeysanayaasha ah ee maanta lagu wado in lasoo gebangabeeyo kiiskooda oo maxkamadan ka socday tan iyo 16-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore. Xafiiska xeeraarinta guud ee qaranka ayaa 6-dii Juulaay ku eedeeyey mas-uuliyiintan in ay hadeen hantidii dadweyne ee lagu aaminay, islamarkaana ay warqado been abuura u sameeyeen iyo dukumentiyo qaldan xafiisyadii ay ka shaqaynayeen ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa maqanayaal iyagoo ah kiiskooda la qaadayay, waxaana maanta sidoo kale iyaga oo weli maqanayaala lasoo gebangabeyn doonaa kiiskooda oo maxkamaddu ay xukun ku ridi doontaa. Waxaa halkan ku sugan qaar ka mid a ehelada eedeysanayaasha iyo sidoo kale qareenada u doodaya xafiiska xeeraarinta iyo sidoo kale maamulka maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaga laga sugayo go-aanka kiisaskan horyaalay maxkamadda. Waxaa ka mid ah eedeysanayaasha maantay xukunkooda la sugayo Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo ahaa madax qaybeedka ruqsansiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Cabdulaahi Daahir Ruuhiliye oo ahaa khasnajiga bangiga dhexe ee laanta ayraboorka ee Aadan Cadde ayaa isna ka mid ah mas-uuliyiinta maanta lagu wado in xukun laga soo saaro kiiskooda. Cabdiwaaxid Muxdi Ibraahim sidoo kale wuxuu ka tirsanaayay waaxda ruqsansiinta ee ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta maantay iyagoo maqanayaala xukun laga soo saari doono kiiskooda. Muxuudiin Xasan Jurus oo loo yaqaana Saabay, agaasimihii canshuuraha beriga, ayaa ka mid ah. Sidoo kale Maxamed Idriis Axmed, madaxa canshuuraha dadban ee wasaaradda maaliyadda ayuu sidoo kale ahay. Wuxuu ka mid yahay dadka maanta lagu wado in xukun laga soo saaro kiiskooda. Waxaa ugu caansan mas-uuliyiinta maantay maxkamadda laga sugayo xukunkooda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ahaa agaasimihii Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, muddo dheerna hay-addan kasoo shaqaynayay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Cilmi Cali oo markaasi loo yaqaano Cabdul, oo sidoo kale ahaa agaasimihii ka dambeeyey Kofi ee hay-addan maamulkeeda gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Cali Caadle oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta. Abuukar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta, ayaa markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta maanta lagu wado in kiiskooda lagu dhawaaqo xukunka ay maxkamadda kasoo saareyso. Intii uu sii socday kiiskan heerar kala duwan ayuu soo maray, waxaana lala wadaagay maxkamadda oo ay xafiiska xeeraarintu soo bandhigeen eedaha loo hayo mas-uuliyiintan ee ay ku eedeysan yihiin. Sidoo kale qareenada u doodaya ayaa iyaguna soo bandhigay difaacooda ku aadan in aysan muwaakiliintoodu ahayn kuwa dambiilayaala oo galay kiisaska lagu soo eedeeyey. Kofi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa ee kiiskooda maxkamadda la horkeenay xafiiska hantidhowrka qaranka oo baaritaanka kiiskan gacanta ku hayay, waxaa ka mid ah waxyaabihii maxkamadda intii dhegeysiga uu socday bulshada Soomaaliyeed ay aad u hadalhayeen in la waayey gebi ahaanba akoon bangigiisii si baaritaan loogu sameeyo islamarkaana loo soo bandhigo lacagihii dhex maray akoonkiisa ee sharci darrada ahay, taasi oo markaasi weji kale u yeeshay kiiskan. Waxay qareennada iyo ehelada eedeysanayaashu maanta sugayaan in xukun ka farxiyo uu ka soo bixi doono maxkamadda, halka xafiiska xilaalinta iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo mas-uuliyiintan dacwadaha kusoo oogay islamarkaana soo bandhigayay eedaha loo haysto iyaguna sugayaan in ay helaan natiijo wax ku oola oo kasoo bixi karta baaritaanka ay sameeyeen. Horey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo musuq maasuq ku eedeysnaa ay maxkamadda gobolka Banaadir xukun horey ugu soo riday, walow weli maxkamadeynteedu ay socoto oo maxkamadda racfaanka qaar ka mid a kiisaskaasi ay weli ka socdaan oo weli aan laga soo saarin go-aan kama dambaysa.
Waxaanu sugi doonaa maanta go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saari doonto kiisaskan musuq maasuq ee loo haysto mas-uuliyiintan uu ka mid yahay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ahaa korneyl kasoo shaqaynaya hay-adda socdaalka muddo dheer.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.